Ka joogtaan. Waa 15-ka bisha 12aad 2023-ka. Qodobada barnaamijkan aa ku daawan doontaan waxaa ka mid a wejiga cusub ee dagaalka ee Maraykanku uu garwadeenka ka yahay ee shaxda dagaalka lagu bedelayo iyo sirta ka dambaysa. Waa qodob ka mid a qodobadeenna. Xubin sare oo ka mid a ciidamada Iiraan ayaa sheegay in markaas Israa'iil ay qarka u saaran tahay burbur kama dambaysa, waa soo hadalka u dhigaya, iyo arrimo kale oo fara badan oo sargaalkaasu ka hadlay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay waxa ka dhacay dagaalka ka socda dalkiisa uu kula jiray Ukraine, aan iraahdee, muddada 2da sano ku dhow iyo waxa Gaza ka dhacay inay yihiin kaaf iyo kala dheeri, isla mar ahaantaasna ra-iisul wasaaraha Israa'iil bareejeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisala ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Mar kale aan idin soo dhaweeye. Ugu horreyntii waxaanu jecelnahay inaanu ku horumarno qodobka koowaad ee ah Amnesty International ayaa waxa ay soo saartay qoraal kooban oo ay ku cadaynayso, ay kaga hadlaysaan idhaahdee, in ay hayaan caddaymo rasmi ah oo ay diyaar u yihiin inay dunida la wadaagaan, kuwaas oo ku saabsan in ciidamada Israa'iiliyiintu ay isticmaaleen hub Maraykanku uu leeyahay, si sharci darra ana loogu dilay shacabka birmageydada ee reer Falastiin, dilalkaas oo ay geysteen iyo weeraradaas ciidamada Israa'iil. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahdid arrintaanu horey baanu u ogeyne, waa maxay macnaheedu? Arrintaanu culays ayay leedahay weyn, maxaa yeelay waxaad la socotaan maxkamadda sare ee ICC da in la geynayo dacwooyin. Waxyaalahan caddayntaa qayb ayay waxay ka yihiin arrimahaas. Waa qodobkeena koowaad weeye. Saaxiibayaal, fadlan nala wadaaga meesha aa nagala socotaan. Mar kalena iyo ogolaada inaan ku yidhaahdo jamca mubaarak. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa waxa uu sheegay dalkiisu in uusan joojin. Wuxuu yidhi nabadu ma jiri doonto Ukraine inta dalka Ruushka uu ka gaarayo yoolkiisa. Hadalladan waxaanu ka maqlaynay tan iyo intii dagaalka marinka Gaza ka socda uu bilowday. Siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta ayaa lahaa inta Israa'iil goolkeeda goolasheeda ay ka gaarayso dagaalku joogsan maayo. Putin waxa uu ku leeyahay inta ay markaas inta aynu ka helayno, ayuu yidhi, danteena aynu ka gaarayno iyo waxyaalaha hortabinta noo ah, Ukraine nabad inay ku seexato lagama yaabo. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa xilli Ukraine dhaqaalaheedii uu dhulka galay, wadamada Yurub iyo Maraykankuna ay aad uga Yurubna ay aad uga cagajiidayso in markaas Ukraine dhaqaalo fara badan la siiyo, oo kuwii la siin jiray markaas dhinac kale loo weeciyey, ama haatan doorashooyinba ay soo socdaan oo appetite badan loo haynin. Waayahay, Putin oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay dagaalka dalkiisa ka socday 2da sano ku dhowaadka iyo waxa ka socda Gaza, dagaalka ka socda 2da bilood iyo dhowrka cisho, inay yihiin kaaf iyo kala dheeri aana la isku mithaali karaynin. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Putin markii ugu horreysay uu ogolaaday in uu la hadlo saxaafadda oo su-aalo toosa la weydiiyo, kuwaas oo ayagu aysan maamuli karaynin amase aysan loo soo horqorinin, uusan ogeynee toos loo weydiinayay. Shirkadda weyn ee Starbucks la yidhaahda ee bunka iibisa iyo waxyaalaha kale ee macmacaanka ayaa waxa ay wajahaysaa boycott aan caadi ahayn oo caalamkoo dhan ah, kuwaas oo lumiyey 11 bilyan kadib markii ay isgarab istaageen Israa'iil. Taageeradaas ay u muujiyeen iyo dhaqaalaha ay siiyeen awgeed ayay ku mutaysteen in dadku ay kalsoonidii kala noqdaan, dabadeedna boycott lagu sameeyo. 11 bilyan shirkad lumisay, milyan maahan, waa 11 bilyan valuegooda ayay lumiyeen, kuwaas oo markaas dukaamada ama goobaha qaxwaha lagu iibiyay leeyihiin caalamka ku yaala qaarna gabaabsi ay yihiin, qaarna la xiray, meelaha qaarkoodna ay si wacan weli ugu shaqaynayaan. Arrintan ayaa waxay tahay, baa layidhi, direct result of dadku ficilka ay qaateen. Wadamo waaweyn ayaa jira oo ay ka mid tahay Qatar, ay ka mid tahay Jordan, Masar ay ka mid tahay, oo markaan wadamada Islaamka eegno, oo dukaankan ama shirkadan dukaamadeeda iyo weliba McDonaldka iyo waaba la baneeyaa layidhi. Tano 11 bilyan ayaa afka ciida darsatay. Waa hagaag, waxaa noo soo socda laba qodob oo waaweyn oo ay ka mid yihiin wejiga cusub ee dagaalka Maraykanka uu gadaal ka riixayo iyo weliba sirta ku gadaaman, iyo sargaal sare oo sheegay Israa'iil inay burburayso. Caadna yuusan kaa gelin, shakina yuusan kaa gelin, ayuu yidhi hadalkiisa xilliguu hadlayay. Balse intaa ka hor, Israa'iil ayaa waxa ay sheegatay, ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegteen.
Inay tunnelada ama godadka biyihi ay ku furiyeen maalmihii lasoo dhaafay ay markaas ku guulaysteen oo ay noqotay arrin najaxday. Waa siday hadalka u dhigeen. Siday u najaxday ma aysan sheeginin, caddayn sooma aysan bandhiginin, laakiin waxay yidhaahdeen arrintaas waynu ku guulaysanay oo waa najaxday. Isla markiiba dhaliilo ayaa waxa cambaareen waxaa uga imaanaysaa gudaha Israa'iil, oo waxaa leeyahay dadkii maxaabiista ahaa la hayay hadday godadka ku jiraan soo ayaguna biyo ku harqarmayaan. Isla mar ahaantaasna wax ay soo bandhigeen haba yaraatee ma jirto. Si kastaba ha ahaatee, hadalkooda hordhaca waxau leeyahay waynu ku guulaysanay ayay leeyihiin. Weli Gaza ayaanu joognaaye, waxa ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay jareen ayaa la leeyahay communicationkii internetka iyo weliba kii telefonka, kaas oo saameyn toosa ku leh bulshada rayidka ee reer Gaza ee markaa la daala dhacaysa gaajada, rafaadka, roobabka, biyaha, colaadda 2da bilood iyo xoogaaga socotayna ay u dheer tahay, ayagoo 18,700 oo bulshada rayidka, sida warbixinadu ay sheegeen, ciidamada Israa'iil ay dileen, oo 8,000 in ka badan ay yihiin ubad yaryar ah. Ayagoo dhibaatadaas wajahayay ayaa haatan waxaa laga gooyey taleefonkii iyo internetkii. Waa maxay saameyntay ku yeelan kartaa? Kow, saameynta koowaad ay ku yeelanaysa waxay tahay qofkii dhaawac ahaa gurmadka degdega caafimaadku uma tegi karaan, maxaa yeelay qofkii iyo ayagu xiriir toosa ma lahan karaan oo khadkii ayaa go'an. Sida oo kale ciidamada Israa'iiliyiintu waxay qaybinayeen maalmihii lasoo dhaafay, waxay qaybinayeen map ay leeyihiin markaas ay soo bandhigeen, idhaahdeen map ayay soo bandhigeen ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay goob hebel inaad ka tagtaan oo dadka Khan Yunis ku nool oo goob hebel kale aad tagtaan. Haatan dadkaasi internet ma ay haystaan, sidaa awgeed ma ogaan karaan goobta la tegaya ayaa laleeyahay, waxaana taasi ay gorgorinaysaa noloshooda, ayagoo waxa ay ku nool yihiinba ay markii hore iska liidatay. Xaaladda marinka Gaza iyo communicationkii oo laga gooyey. Wahagaag saaxiibayaal, haatan waxaan u gelaynaa waa kuma shaksiga yiri Israa'iil burbur ayay qarka u saaran tahay, shakina yuusan idinka gelin. Hadalkaas waxaa yidhi Commander in Chief Major General Xuseen Salami, oo ah sargaalka ugu sarreeya ilaalada kacaanka ee daacadda u ah Khumeyni markaas dalka Iiraan. Hadalkiisii ayaa hadalkan ayuu waxa uu ka jeediyey telefishinka ku baxa codka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa lagu yiri warbixinta. Waxa uu yidhi hadalkiisii asagoo sii wata uu ku bilaabay baan idhaahdee Zionistaha ayuu yidhi, amase Sahyuuniyaddu waxa uu yidhi, ma kala ereygaas raalli ahaada, Sahyuuniyaddu waxa uu yidhi way burburaysaa, waana mid aad iyo aad u liidato oo daciifa ayuu yidhi. Waxaana kuugu caddayn kuugu filan dhowrkan arrimood oo soo socda. Kow, waxa uu yidhi waxa ay ka seexan la'yihiin oo ay baabi'inayaan oo ay laynayaan caruurta iyo dumarka Iiraan, dumarka reer Falastiin, oo waxay beegsanayaan birmageydadii ayuu leeyahay. Taasina waxay u tahay ayuu yidhi caddayn rasmi ah xukuumaddan fake-ga ah ee guul daraysanaysa. Hadalkiisii asagoo sii wata ayuu waxa uu intaa ku daray, uu yidhi caalamka oo dhan ayaa nacay ayuu yidhi Sahyuuniyadda iyo waxa la halmaalaba ayeen, Sahyuuniyadda iyo waxa la halmaalayo caalamka oo dhan u nacay. Mana aha ayuu yidhi mid muslimiinta oo keliya ku kooban ee caalamka oo dhan ayaa nacay ayuu yidhi. Intaa ayuu waxa uu ku daray haddii aad doonaysaan caddayn, wuxuu yidhi Guriga Cad ee Maraykanka hortiisa ayaa loogaga mudaharaadayay falalka guracan ay ka geysanayaan marinka Gaza. Dariiqyada waaweyn ee magaalada London, Yurub dabadbaxyo ayaa gelgelay weerarkii 7dii bishii Oktoobar kadib ayuu yidhi. Ninkaanu dhowaan sidoo kale waxa uu ka hadlay arooskan saddex geesoodka ee siyaasadeed ee Maraykanka, Sacuudiga iyo weliba Israa'iiliyiintu markaas heshiiska cusub ay ku samaysanayaan ee la yiri isbeddel ayaa ka dhacaya Bariga Dhexe ayuu ka hadlay. Waxa uuna ka digay cawaaqib xumada ka imaan karta. Waa suu hadalka u dhigaya. Waa idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Haatan qodobkeenii u dambeeyey, waxaynu la socnaa wararkeenii iyo barnaamijyadeenii hore. Jack Sullivan ninka la yidhaahda ee la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, waatuu Sacuudiga tegey, dabadeedna uu halkaas uga boqoolay Israa'iil. Maanta oo jamcaana waxaa lagu wadaa in uu ka dego dhulka Daanta Galbeed ee ciidamada ee xukuumadda Israa'iil ay haysato ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxyaalihii saxaafadda loo sheegay waxyaalo badan ayay ahaayeen oo ay ka mid ahayd In uu xukuumadda Israa'iil madaxdeeda ugu sarreysa ay tiri dagaalku waanu wadaynaa, asaga inuu yidhi anagu umaanaan imaan Israa'iil inaanu u sheegno sida ay dagaalka u wadaysa iyo howlgallada ay qabanayso umaanaan imaanin, laakiin wada shaqayn ayaa naga dhexaysa iyo sidii bulshada loo badbaadin lahaa reer Falastiin, macaawinada iyo waxyaalaha la midka. Iiraan ayaa laga wada hadlay iyo nuclearkeeda. Waxyaalahaasoo dhan marka laga soo tago, arrin kale oo muhiim ah ayaa jirto ay ka wada hadleen oo haatanna soo gaartay oon jecelnahay inaad noqotaan dadka ugu horreeya ogaada. Waayahay, Maraykanku wuxuu doonayaa dagaalkan Israa'iil ee uu ku tilmaamay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden indiscriminately killing ama bombing, oo ah weeraro aan loo aaba yeelinin dadka maatada ah, cid walba lala beegsanayo, in la joojiyo totally and completely ayuu Maraykanku rabaa in lasoo afjaro oo weji cusub la furo. Waa maxay wejiga cusub ee dagaalka ay doonayaan Maraykanku in la furo? Waxay rabaan ciidamada commandoska sida gaarka u tababaran ee elite forceka la yidhaahdo in ay markaasi gaar ah u bartilmaameedsadaan Xamaas iyo tiimo iyo mas-uuliyiintooda, kuwaas oo markaas Xamaasna bartilmaameedsada, tunneladoodana markaa guba ama soo afjara, ayaa lagu yiri warbixinta. Taas inuu Maraykanku taas ayaan soo dhoweynaynaa ayuu yiri, laakiin ma aqbali karno indiscriminate killing, in dadka la baabi'iyo. Sumcaddeennii baa dhulka ku gashay, tiiniina beri hore ayaa cawda loo jaray, tiiniina dadkii waa kasoo horjeesteen. Waa tuu lahaa madaxweynaha Maraykanku Israa'iil taageeradii adduunka way lumisay iyo supportkiiba. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, ciidamada Israa'iiliyiintu ama xukuumadda Israa'iil ma ogolaan doontaa arrintan in markaas dagaalka siduu hadda u socdo la bedelo, annagoo oo kuwa xagjirka ah inaysan doonaynin in haba yaraatee la bedelo dagaalku si ku socdo, in lasii kordhiyo ma ahane? Qaarkoodna ay yidhaahdeen waaba in nuclear loo isticmaalaa shacabka reer Falastiin. Haddaba Maraykanku wuxuu doonayaa arrintaas inay hirgasho. Hadday arrintaasu hirgashana, waxaa ka degaya Maraykanka pressureka oo doorasho ay kusoo socoto, isla mar ahaantaasna danihiisa gaarka inuu waardiyeysto ayuu doonaya uu ka leeyahay Middle Eastka. Si kastoo muslimiinta iyo wadamada muslimiinta ay mararka qaarkood u taagdaran yihiin ama waxyaalaha dadku ay rabaan inay yidhaahdaan aysan oranin, haddana waxaa jira cadaadis caalami ah oo Maraykanku uu wajahayo. Hormuud buu caalamka ka ahaa baa layidhi, haatan gadaal ayuu dhutinayaa, odayguna macaga badna. Qodobadaas ayaanu jeclaysanay, saaxiib yaal, inaan idinla wadaagno. Israa'iil inay arrintan suurto geliso iyo in kale waynu arki doonaa. Dhanka kale, Maraykanka oo arrintan mas-uul saro Maraykanka u hadlo su-aalo laga weydiiyey ayaa ka gaabsaday goorta arrintan la dhaqan gelin doono: 3 bilood, 2 bilood, toddobaadka soo socda, 5 bilood kadib, ilaa iyo haatan cid og ma lahan. Arrintaas Israa'iil gacanteeda inay ku jirto ayaa halkan ka muuqata. Iyo ogolaada inaan idin mahad celiyo meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkan yarkaana bal ka falceliya idinkuna, idinkoo mahadsan.